Waa Cabdigood israaca af Soomaaliga iyo ablaabeyntii maansada. Qof waliba dhimirkiisa waa ka dhiiban karaa, laakiin annagu dhimirka yaga sidaan usoo dhiibnay dee weydinala eegi doontaan. Malaha indhahan ilmada qubaayiyo ma ogid eebada qalbiga irkato. Sidaan kuu ahay Allaan ku tusina, waxaad ulateed ku uursan tahiyo dunida idilkeed dartaa inan yahay naf iibin lahayd adaa inkiro.
Malaha indhahan ilmada qubayo moogiidebada qalbiga irkato, sidaan kuu ahay allaan kuu tusinaye, waxaad ulateed kuursantihiyo dunida idilkeed dartaa ina yahay nafiibin lahaydada inkiro. Cakuyaysadkaynka mabayl baxdidaye, ishqigay afduubay halkaa ku ilow.
Cakuyo is adkaysi kama ilbaxdide, cishqigii afduubay halkaa ku ilow. Belo agtaada haddaan shalay ubax dhigay, maantana anaa urursoo aasee, maxaad igu ooli halka aad ku ordayso? Jacayl eber keenay dhibcaha ixtiraamka markuu omasdaaqay maxaad uga oontay? Maxaa araggayga haddeer igu oyday adoon anfariirin markaad adkaysato albaabka wanaaggu dhexdeenna ka awdan?
Agtada haddaan shalay ubax dhigay, maantana urusho anaa aase, maxaad uga oli halkaad ku ordaysay? Jacayle barkeenay dhibcaha ixtiraamka markuu omasdaaqay maxaad ugu oontay? Maxaad araggayga haddeer ugu oyday adoona fariirin markaaga adkayso? Albaabka wanaagu dhexdeenna ka awdan, albaabka wanaagu dhexdeenna ka awdan.
Maansa ma erey maanseedkii bay leedahay, ma erey suuqdiba, ma erey maanseedba? Bal aynu isla eegno. Malaha indhahan ilmada qubayi qaafiyadii way leedahay, dhacdadiina way soo dhaweynaysaa. Ma ogid eebada qalbiga inkarto sidaan ku ogahay Allaan. Bal hadda sida aan u odhanayo aynu eegno, bal sida aynu u kala odhanayno, siday u kala codoon yihiin ereyada waaweyn ee ku jiraan. Barbaa hubkays wadaa hareer ordayso, anna hangool iyo gudima qaatee, adoo hidiidiqay haddaad hoos timi oon geedna haysan waa hiil Ilaahay, nafsiga hiishaa kula haleelo, hogtay wanaaggani waa kaad hadlayseen kula hortaagna. Taasi waa ta quruxda badan leh. Bal hadda heestana waa lamid eeg. Malaha indhaha ilmada qubaayiyo ma ogid eebada qalbigan karto sidaan ku ahay Allaan ku tusine, waxaad ulateed ku ursantihiyo dunida idilkeed dartaa inan yahay naf iibin lahayd. Yacni waad arkaysaa, waa hees laba laba u dhacaysa. Marba hubka iswada hareero dayseen, anna hangool iyo gudi ma hayste. Malaha indhahan ilmada qubaayiyo ma ogid eebada qalbiga erkatay sidaan ku ahay Allaan ku tusine, waxaad ulateed ku uursantiyo anna hangool iyo gudqate, adoo hididiqay haddaad hoos timi oon geedna haysan waa helilah. Waa inay qormo u dhacdaa, qormo u dhacdaa, qormo u dhacdaa, qormo u dhacdaa, qormo laba laba iyo laba oo beyda iyo laba iyo laba oo beyda waa inay u dhacdaa qormadaa, qormadaa, ama ay u dhacdaaba afarta ah. Malaha ilmaha, malaha indhaha ilmada qubay iyo moogid eebada qalbiga ee katay. Waa sax intaasi. Hadda sidan markaynu eegno, sidaan ku ahay Allaan ku tusayna, waxaad ulateed ku uursantiyo laba umay dhicine, weli way sii socotaa. Halkaana qormooleydii iyo qaabmaanseedkii wuu istaagay. Marba hubka iswada hareer odayseen, haye, annahan gool iyo gudima hayste, wuu ka gudbayaa. Adoo hidiidiqay haddaad hoos timi oon geedna haysan waa hiililah. Afartaasuu haddana ku joogay. Nafsiga hiishaa kula haleelo, hogtay wanaaggani waa kad halaysan kula hortaagnaa. Saddex qormo ayay u dhacaysa oo miis laba laba ah ama afar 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 ah, sidaa doontaan u kala qaado. Laakiin tani manaha ilmaha, malaha indhaha ilmada qubayiyo ma ogid eebada qalbigayn karto waa laba, waa sax. Sidaan ku ahay Allaan ku tusine, waxaad ulateed ku uursantiyo, waxaad ulateed ku uursantiyo ma socod hee dunida idilkeed Dunida idilkeed dartaa inan yahay naf iibin lahayd adaa inkiro. Way sii socotaa. Cakuyo sadkaysi kama ilbaxdide, cishqigii ku afduubay halkaa ku ilow. Dee waa qalcad shubanoo sidan u dhacaysaa, qaadan maysa tanoo danna waxa weeyaan markaa dee ma soconayso. Qaabmaanseedkii baddaa ma laha. Markaa nuxurka ay saaran tahay erey suuqdi ma yahay mise erey maanseed buu yahay? Jacayl eber keenay dhibcaha ixtiraamka, jacayl eber keenay dhibcaha ixtiraamka. Bal dhinac u qaada idinku yo isu keenkeena. Dee ma iskuul buu ku jira inanku? Laba qof oo is ixtiraami waaye dee sida heestan iminkaan inoo soo wadaabay isu imanayaan, laakiin jacayl eber keen albaabkii muxuu yidhi? Adoonan fariirin markaad markaaga adkayso oo dee hablaha laguma yidhaahdo. Ceeb caleyg, xaasha, subxaanaka ya cadiim. Adoon aan fariirin markaaga adkayso oo albaabka wanaaggu dhexdeenna ka oodan. Dee waa eray suuqdi, jacayl eber keenay dhibcaha ixtiraamka. Adoona fariirin maxaad araggayga haddeer igu oyday? Dee hablaha lama yidhaahdo. Waa wixii ay ka xishoon jirtay maasadii la qarin jiray. Agtaada haddaan shalay ubax dhigay, maantana anoo rusho aasay. Dee waa eray suuqdi, ma aha erey maanseed. Agtaada haddaan shalay ubax dhigay, maantana anaa rusho aasee, maaha ereygii maansada, waa ereygii suuqa dee caadi aynu ugu wada hadlaynay. Erey suuqdi markaan leeyahay maaha erey xun, waa ereygii dee normal hawra waxa weeyaan, ma garanaysaaye, ereygii tiraabta dee, maaha ereygii maansada. Imisaanku hor joogo wanaag kaa hedinaayo, iska daa hadal toosane, warba kaa heli waayo, wejigaad iga hiiftay. Adduun waa har wareego, waa habeen iyo maalin isu soo hirdamaayo, waa habow iyo toos ishareer socdee. Waayihii koluu heeray hadduu heerye ku saaray, walba caynkaa iyo caynkaa waa midaan la helayna, hiyigaaga ka saar. Inaan yani sidaa kaaga dulqaada waa midaan la helayna, hiyigaaga ka saar. Mar baad hubka iswada hareer ordaysano, anoo goongool iyo gudima haystay, sida rasaasta aad igu dhacayso ood wax walba igu samaynaysay, aniguna aan shaqaynayo. Adoo hidiidiqay haddaad i hoos timi oon geedna haysan, waa hiililah, Ilaahay baa hiiliyey buu leeyahy. Markuu omasdaaqay maxaad ugu oontay, maxaad araggayga haddeer ugu oyde, adoonaan fariirin madkaaga adkayso. Dee lama yidhaahdo adoo hidiidiqay haddaad hoos timi oon geedna haysan, waa hiililah. Way kala duwan yihin. Waa erey suuqda iyo erey maanseed, bimacna alkalma waxay kala duwan yihin. Waa ereygii tiraabta iyo ereygii maansada. Mar baan hubka wada hareer ordaysa, annahan gol iyo gudima haystay, malaha indhahan ilmada qubay iyo ma ogid eebada qalbiga irkatay, annahan gol iyo gudima haystay. Hamoodin keligaa inaan ku hiife, haween dhammaan baan ka hawl yaraystay. Wuu caqli celinayaaba naa keligaaba hadda haween oo dhan maaha, yacni dhibaatadii haysa baan haween dhan uga go'ayo walaal, adigoo keliya maaha. Hadda waa tii uu dhibaatadii ba ku kalifto, haddana sidaa u asturaya. Agtayda haddaad shalay ubax dhigay, maantana anaa urur soo aasee, dee muu odhanin. Hamoodin keligaa inaan ku hiife, haween dhammaan baan ka hawl yaraystay. Maxaad ugu ooli halkaad ku orday, maxaad ugu ooli halkaad ku ordayso jacayl ebarkeena maxaa ixtiraamka. Ninkani muxuu yidhi? Hiil iyo hooba midkuu hanweynoo ku hanta mowlaha ku hibeeyo. Subxaanaka ya cadiim. Bal labadana isu eg. Ilaa hortaada iyo hareerahaagaba halkaad marayso ha kuu hagaajeen, nabad ku sii hooye buu yidhi. Maxaad muxuu yidhi? Adoonan fariirin markaaga adkayso, albaabka wanaaggu dhexdeenna ka odan. Ninkani muu odhan de isagoo intan humaagan humaagan ku odhanaya, muxuu yidhi? Ilaa hortaada iyo halka aad marayso ha kugu hagaajeen, nabad ku sii hooye. Dee labadanna waa kuwa